Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraan Weyn. Mid ka mid ah dowladaha dunida ayaa dhallinyaradooda waxay ku cadaadinaysaa in ay guursadaan kadib muddooyinkii ugu dambeeyey hoos u dhac ku yimid xagga dhalmada iyo sidoo kale kororka dadka ee dowladdaasi. Haddaba dowladdan waa tuma? Warbixintan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dowladda Shiinaha ayaa dhallinyaradeeda waxay sanadihii ugu dambeeyey ay si aad ay ugu cadaadinaysay in ay guursadaan. Dowladduna waxa ay sidoo kale ay sheegtay in si daran uu saameeyey cudurka halista ee COVID-19 iyo sidoo kale markaasi dhalinyarada oo muddooyinkii ugu dambeeyey joojiyey in ay guursadaan. Madaxweynaha wadanka Shiinaha Xi Jinping ayaana sidoo kale waxaa lasoo wariyey in uu markaasi arrintani uu khudbad uu ka jeediyey mid ka mid ah telefishinada laga leeyahay wadankaasi, isagoona sidoo kale dhalinyarada ku amray in ay si deg deg ah ay u guursadaan. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in markaasi hoos u dhac baahsan ay jirto, iyadoona sanadkiiba ay wadanka Shiinaha ay dhalanayaan dad markaasi lagu sheegay 6.8 milyan. Waxa uu sidoo kale hogaamiyaha Shiinaha uu dalbanayaa in dhalinyaradu ay markaasi ay guursadaan, iyadoona sidoo kale markaasi hoos u dhac xoogan uu ku yimid xaggii dhalmada iyo sidoo kale kororkii dadka. Inkastoo ay jiraan markaasi shukaansiyo fara badan oo ay markaasi dhalinyaradu ay wadaan, haddana waxaa jirto in dhalinyarada markay guursadaan kadib aynan dooneynin in ay wax ubad ah ay dhalaan. Heerka guurka iyo sidoo kale dhalmada Shiinaha waxaa heerka guurka iyo sidoo kale dhalmada ee Shiinaha ayaana waxaa ku yimid hoos u dhac weyn. Xisbiga Shuuciga ee Shiinaha ee xukumaya ayaana sidoo kale ku dhiirigelinaya malaayiin haween iyo sidoo kale dhalinyaro ah in ay markaasi bedelaan arrintani. Sanadkii hore tirada dadka Shiinaha ayaana hoos u dhacay markii ugu horeysay muddo 60 sana, waxaana ay sidoo kale heerka guurka uu gaaray halkii ugu hooseeyey. Tirada guurka ee la diiwaan geliyey ayaana sidoo kale waxa ay ka yareed markaasi 6.83 milyan, waxaana sidoo kale ay noqonaysaa halkii ugu yareed tan iyo sanadii 1986-kii. Dowladda Shiinaha ayaana sidoo kale dhalinyaradeedu waxay markaasi ku cadaadinaysaa in ay guursadaan si markaasi aan sare loogu soo qaado. Haddii ay arrintan ay sii jirto, dowladdu waxa ay sheegtay in shaqo la-aan baahsan ay gudaha wadankaasi ay soo wajihi doonto, waxaana ay sheegtay in dowladdu ay markana ay doorkeeda ay qaadanayso, iyadoona dhalinyarada markaasi ku boorinayso in ay markaasi guursadaan. Guud ahaanba dalkan waxaa markaasi laga abaabulayaa howlwadeeno ka shaqeeya sidii dhalinyarada lagu dhiirigelin lahaa inay guursadaan, iyadoo markaasi kuwaasi kuwa isqabana markaasi lagu dhiirigelinaya in ay markaasi ubad ay isku dhalaan. Horaantii sanadkan magaalo yar oo ku taala bariga wadanka Shiinaha ayaana sidoo kale waxay ku dhawaaqday in ay markaasi siin doonto lamaanayaasha lacaga $1000 ah oo joogta ah, iyadoona sidoo kale markaasi arrintan ay uga gol leedahay siday markaasi u dhiirigelin lahaayeen in guurka uu bato. Dowladda Shiinaha ayaana sidoo kale waxa ay ka mid ahayd dalalka markaasi ugu dadka badan, inkastoo sanadii ugu dambeeyey dowladdu ay xadido, balse haatan ayay waxay u muuqataa in ay dib ay markaasi u abaabuleyso arrintan la xiriirta in dhalinyarada markaasi guurka lagu dhiirigeliyo. Hiiraan Weyn ayaad kala socoteen, aragtidaada qeybta hoose nagula wadaagta daawade.